Kaasi waxaa kusoo kordhay dee magaalada dee cudurkaana dee awalna waa la ogaa, wadanka Soomaaliyana waa ka jiray, caalamkana hore uga jiray. Awal hore waa yaraa dee, dhib ku dhibna deegaanka wuu ku hayay, laakiin hadda 48-dii saaca lasoo dhaafay aada ugu soo cuslaaday. Xaladan u dambeeyay shan kiisa magaalada ku dhimatay oo qayb kamid isbitaalka ku dhex dhinteen. Haddeertaas oo daqiiqada kahor waxaa lai sheegaya qof kale u dhintay. Dee arrinta cudurkaas hadda saa'id uu magaalada ku yahay.
Haddii aad baaritaano samayseen, dadka saacadihii lasoo dhaafay Cadaado ugu dhintay cudurka coronaviruska, ma dad hal qoys ah mase magaaladoo idil ayuu cudurku saameeyey?
Maya, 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 wax hal qoys iyo wax isku faamil gooni yihi ma jiraan, waa dad qofa meel magaalada ka degan yahay.
Dadka cudurka saacadihii lasoo dhaafay Cadaado ugu geeriyooday da-dooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, dad dhalinyara iyo dad uun sana oo 40 ah ayaa ku jira, dad waayeelaha ku jira, dad meel dhexaad ah ku jira. Dhammaantoodna dadkaasi neefqabatina u dhinteen.
Gudoomiye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegayay in Cadaado laga waayey mashiinka neefsiiyaha ah ama ventilatorka. Arrintaasi ma xaqiiqba?
Waa sax, sax waaye. Sideeda magaalada Cadaado laba xaba oxygen ba ka taallay isbitaalka Cadaado ka taallay. Mid markii laga reebo midda ilmaha, labada xaba midda qaybta haweenka ay ku dhalaan lagama soo baxsho. Halkaas xabaa dadka lagu caawinayo, dee hal xabana dad ma kala gaartaba. Marka waxaa u badan dee neeftaas markii saddex qof ama afar qof lasoo dhigo, hal qof baa lagu xiri karaa. Marka waaba iyada waayaba neeftaas u dhintay. Haddii oxygenka dee Ilaah wax badbaadiye, oxygenkaas magaalada halkaas xabaaba hadda waxa oo cudurkaas looga shaqeeya ka yaalaba.
Waa gartay. Dadkan marka sida saayidka saacadihii lasoo dhaafay aada shaaciseen inay Cadaado ugu soo badanayeen geeridooda, ma mar dhow ayaad dareenteen mase horey way uga jirtay gudaha Cadaado dad u geeriyooday cudurka coronaviruska?
Horta awal hore dee cudurkan magaalada inuu ku jiro waan ogeyn, isagoo naftahano qof waliba uu kuleeyahay qandha ay hayda, qof waxaan iga soo go-ayna ay haya, urka iga tegaya. Qofku miduu markuu isuursho xoogaa geed foil iska cuno wuu iska kici jiray. Marmar dhifa qof aan astaamihiisa inta laga hela geeriyoodo waa la arki jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa 48-dan saac oo lasoo dhaafay inuu waxay ahayd uu aad u darnaa ayaad moodaa. Marka waa wax soo kordhaya waayo.
Guddoomiye, dadka saacadihii lasoo dhaafay aada xaqiijiseen inay ku geeriyoodeen isbitaalka magaalada Cadaado, guud ahaantood ma dad ku dhaqan degmada Cadaado ah mase waxaa jiray dad iyagoo xanuunsan laydinkaga keenay duleedka Cadaado iyo tuulooyinka kale ee ku xeeran?
Kulli dadkan kulli magaalada degan yihiin. Caafimaadka Galmudug dee dhaqdhaqaaq hadda gooni ay wado, awood gooni, wax gooni ay hayso ma jiraan. Waxyaaba yaryar oo face mask iyo wax lamida marmar mar waa kasoo gaareen, laakiin wax kaloo ama mishimidan ama kaloo awooda oo iyaduna oo qayldhaantaas unbay ku jirtaa.
Ma jirtaa cadad aada diwaan geliseen oo ah guud ahaan dadka coronavirus ugu geeriyooday guud ahaan magaalada Cadaado?
Maya, dadkaas hadda cadad annaga noo go-ano goonihii ma jiro. Inta haddan kuu sheego hadeer intaas un baan ka bilaabaynaa. Marka sideed qof aan ka bilaabaynaa, maadaama hadda cudurkii inuu waxaana ay yihiin dadki ay xaqiijinayaan. Marka intaas aan ka wixii hore oo dhan waa de iska kale kaliya ahaayeen. De dowladda dhexe ee Galmudug waxaan u diraynaa dee waxa ahayd qof kasta oo meel dhibaata ka jirta joogta inay ummaddan waxay u qaban karaan iyo waxay la soo gaari karaan iyo ay ugu daran yihiin mishimadaasi inay la soo gaaraan. De cudurkan waxa u badan horta looga hortaga waa wacyigelinta iyo kala fogaanshaha iyo taxadirka. Taas dee shacabka Cadaadada laga rabaa. Dowladda, labada dowladood, midda Galmudug iyo midda Soomaaliyana, waxaa looga baahan yahay dee inay iyagu kaalintoodii iyo doorkoodii dee wixii caalam laga helaya in iyagaa ku aadan, wixii dowladda laga helaya.